Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad lagu daahfurayay siyaasadda qaran ee waxbarashada macaahidda shareecada Islaamka. Munaasabadan oo ahayd mid muhiim u ah horumarinta waxbarashada diinta Islaamka ee dalka ayaa waxaa kasoo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, mas'uuliyiin ka tirsan bahda waxbarashada, culimadiin iyo marti sharaf kale. Intii ay munaasabadda socotay waxaa si qoto dheer looga hadlay doorka siyaasaddan ku leedahay horumarinta, nidaaminta iyo tayeynta macaahidda shareecada Islaamka ee dalka. Mas'uuliyiintii goobta ka hadashay ayaa xusay in siyaasaddan gacan ka geysan doonto mideynta manhajka waxbarashada shareecada si loo helo arday aqoon sare leh.
Waxbarashada ardayga aqbalaadiisii noocuu noqon lahaa, macalinkii noocuu noqon lahaa, tababarka la siin lahaa iyo kafaa'aadka looga baahnaa, ilaa iyo waxay tegaysaa bii'adii wax lagu baranayay, dugsiga qur-aanka oo kale, qaabka uu noqon lahaa, muwaasafaadkiisa guriga in dugsi qur-aan noqon karo.
Siyaasaddan himiladeeda iyo hadafkeedu waxa weeye in waxbarashada macaahidda shareecada islaamka ay noqoto mid ka jawaabta baahida ummadda Soomaaliyeed ay u qabta barashada diinta islaamka, islamarkaana u horseeda ardayga iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ku dhaqanka diinta islaamka nabad iyo horumar.
Fatradan hadda wasiirka waxbarashada inay ahayd fatradii ugu wanaagsaneed ee macaahidda sharciga kaalintii aan ka sugaynay ee intaasoo sano aan hiigsanaynay in hadda la gaaray. Adduunka waxbarashada stabilityga ama istiqraarka ay leedahay ayaa horumarkeeda laga fiiriyaa.
Bulshada iyo dhaxalkeeda oo la hormariyo, lagana faa'iidaysto adduunka waxa kale oo ka jira horumarinteeda looga faa'iidaysto, lalana jaanqaado, inuu yahay sida keliya lagu badbaadi karo. Laakiin dhaxalkii aan lahayn intaan iska tuurno, dad kale waxay leeyihiin baan qaadanaynaa oon wax ku noqonaynaa, inayna soconaynin. Taasay ka tarjumaysaa.
Macaahidda faraha badan ay culummada Soomaaliyeed sameeyeen iyo aqoon-yahankooda waa wixii lagu hagi lahaa, lagu nidaamin lahaa, lagu towjiihin lahaa, hal wado iyo hal jid ay ku qabsan lahayd siyaasaddan. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaloo soo wadnaa oo raaci doona insha Allahu tacaala qorshayaal dheerdheer oo ay ka mid tahay manhaj midaysan in loo sameeyo, in tababaro fiican macallimiinta qaybahooda kala duwan la siiyo.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay in wasaaradda ka go'an tahay horumarinta waxbarashada dalka, gaar ahaan diinta Islaamka, wuxuuna hoosta ka xariiqay in siyaasadani ay tahay tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo barista shareecada Islaamka, loona gol leeyahay in la dhiso jiil aqoon sare u leh oo ku dhisan akhlaaq suuban.
Maanta marka tallaabada aan qaadayno waxaa waaye in macaahidda sharciga ah ay ka mid noqdaan nidaamka waxbarashada ee dalka, inay ka mid noqdaan. Wasaaradda waxbarashada oo kaashanayso dalladaha iyo culummada iyo waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan waxay u howlgelaysaa in barashada culuumta sharciga iyo macaahidda sharciga ay la mid noqoto nidaamka kale ee tacliimiga ee dalka uu leeyahay, inay manhaj yeelato, inay marxalado yeelato, inay muqararaad iyo kutub yeelato, inay imtixaan yeelato, inay shahaado yeelato, in qofkii waxaa ka soo baxana uu xuquuq yeesho. Waxaan doonaynaa dhammaan dadka macaahidda sharciga ee ka shaqeeya ama ku howlan amaba raba inay sameeyaan inay ogaadaan in wax kasta oo suuragal ee lala garab istaagi doono. Ujeeddaduna waxaa waaye inaanay mar dambe dhicin in diinta laga been sheego ama diinta la dayaco.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.